Sideedaba ummad kasta oo ku nool dunida waxaa Rabbi ku galladay wuxuu gaar uga dhigay oo aan dadka kale lagala simin. Haddaynu nahay Soomaali, waxaa la gaar inoogu soocay xoolaha nool, deegaanka cajiibka ee layaabka ku ah, badaha, buuraha, bannaanada iyo beeraha. Waxaynu faaqidi doonaa, daawade, uma soconno xoolo iyo siyaasad toonne, dekedaha Soomaaliya tan ugu ambalisan. Waxaynu ku bilaabi doonaa faalladeenna qaydka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaana dekedda Kismaayo. Waxa ay tahay marso aanay waxba ka dhoofin, balse ay ka soo degaan adeeg dibadeed iyo alaabo qalaad. Waxaa kaabiga u saaran dekedda Marka oo ka soo xigta dhanka bari ee badweynta Hindiya. Iyada lama hayo tan iyo dowladdii kacaanka wax laga diro iyo alaab laga soo duduuco. Waxaynu ku durkaynaa magaalada Muqdisho iyo marsada aan mashquulka ahayn ee gobolka Banaadir. Waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, balse xoolo kama dhoofaan, waxaan ahayn inay ka qamaadaan maraakiib ku raran bariid iyo sonkor. Waxaynu la wareegaynaa marsooyinka ku taxan badweynta Hindiya ee haawanaya, kuwaasi oo waayo waayo laga xamaalan jiray. Waa marsooyinka kale ah Ciseley, Hobyo, Eyl, Garacad, Baargaal, Xaafuun, Isku Shuban iyo Qandala, kuwaasi oo ay ka foofaan doonyo kalluumaysi oo yaryar. Waxaynu soo gaadhnay biyaha Badda Cas ama gacanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Boosaaso oo hore loo odhan jiray Bandar Qaasim, oo ah deked qabyo ah, taasi oo aan lagu soo caashiqin maraakiibta waaweyn, balse waxaa ka ceel haya doonyo ka yimaada gacanka Carbeed iyo qaaradda Eeshiya. Ma jiro xoolo laga raro naf leh islamarkaana meel meel marax, marka laga reebo farakutiris aan la mahadin raridooda oo laga dhaxlo lumis iyo halwad ganacsi oo aan kasoo kabasho lahayn. Waxay ku taallaa leex sanbadeed oo gaadiidka mara uu ka shalleeyo, gabiirna uma laha Boosaaso dhammaanba Eeshiya, gaar ahaana Cumaan, Yeman, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhadhan ku haya xoolaha Soomaalida. Waxaynu la wareegaynaa Badda Case. Ma jiro wax laga dhoofiyo wax silic leh oo ka soo dega mooye marsooyinka kale ah Durduri, Ceelaayo, Laasqoray, Xiis, Maydh, Shalcaw, Karin iyo Ceeldaraad. Markii hore waynu tukubaynay, bal aan orod wax iskaga dayno. Bullaxaar, Ceelsheekh, Lughaya, Saylac iyo Lowyacaddo dhammaantood waa buulcaddo beri bayse ahaayeen biyo aan lagu kala bixin iyo marsooyin mashquula. Dekedaha Jabuuti ayaa suuqoodu xaami ahaa 30kii sano ee u dambeeyey ee Soomaalidu waraaqaysay. Dekedaha Jabuuti waxaa la keenay shirkado shisheeye oo indhaha loo saabiyey markii ay wax ka faagfaageen, halka Itoobiyana jitareen ku afgoysay si ay ugu noqoto hunguracad dhuunigu uga soo dego iyo jidiinkii laga qulaamin lahaa. Wax kuruu kala jaadahi soo joogsadaba, kol la keeno karaatoon iyo kontiinaro xidhanba, maray dheegga isa saaraan maraakiib dhaadheer iyo dargaagaabani, jeer taaggu maraakiib soo duduuco oo qooriga keeno iyo kolay isdhaafaan tuurista iyo jiidista bariisinadu. Waxari kama dhoofin dekedaha Jabuuti maalgelisay waayadeed. Waxaa cirka ku laalay laba arrimood oo talantaali ah kana xiga labada dacal. Dhanka Eritrea waxaa ku taalla dekad waafi ah oo ugu filan muraad qumiskooda, halka dacalka Itoobiyana aanay ka xigin xoolo la sheegi karo oo duulka Carbeed isku halleeyaan, marka laga reebo tuldo geel ah oo aan maadhkoodu wanaagsanayn, sarartooduna fiicnayn. Dhowaan waxaa ka soo duushay ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geele inuu quudareynayo sidii xoolaha Soomaalida xayn ka midihii uga dhoofi lahayd bogcadda dekedda Jabuuti, iyagoo ka iibgeli doona dalalka Khaliijka. Waxay Soomaalidu tan u arkaan hadar iyo hadal meel waayey. Geela miriya u bannaan yahay, maxaa marinaya cilaan bidoole? Hadday noqoto neefaf xere kasiib ah oo xagga iyo Jabuuti loola hiilo, aanay nolol ku gaadhayn, waxaana ka sokeeya masaafo, xaaluf, socod, boodh mijacaseeya ah, cagaag, ciriid, samad, jarar, hanfi, boholo, buuro iyo shashadar. Waxaa isu barkaday baadla'aan, biyo la'aan, hadh la'aan, abaar indhaguba ah iyo geegaali. Maalkayo Ilaahay ma geeyo, magacayo Ilaahay ma geeyo, magantayada Alle ma geeyo, baadidayada Alle ma geeyo, baridadayada Alle ma geeyo, baylahdayada Alle ma geeyo. Ilaa hadda lama soo sheegin biyaha Jabuuti oo xoolo laga diray, haba laga dhoofiyo oo iib galay ama nabad lagu soo ceshay. Waxaa loo wada joogay tii kaga dhacday ganacsade Sacuudi ah oo lagu magacaabo Alla Yaasir gugii 2014, kadib markii uu 2000 oo neef ka diray dekedaha Jabuuti. Waxaa la sheegay in xooluhu markii ay biyaha badda galeen isku dareen haraaryo iyo hiinraag, wax naflihin aanay dekedda Jeesaan gaadhin, iyadoo guruurkii soo hadhay oo burasaynla ah lagu soo celiyey dekedda Berbera.
Daawade, haddaad isweydiiso sababta xoolaha looga dejin waayey halkii markii hore laga diray, waxaa kuu maraga inay neefafkaa soo hadhay dib u mari doonaan 8 geedi oo abaara, taasaana keentay in lagu soo eerto dekedda Berbera, waayo wax ka yar 100 tallaabo ayay qabsanayaan xooluhu daaqa, taasoo ka reebaysa diihaalkii iyo baahidii baanayd ee badda dheeligeedu ku keentay. Dhammaan xoolaha oosha Soomaaliyeed waxay boqolaalkii qarni ee u dambeeyey iyagoo haakinaya ka dhoofaya dekedda isku koobsatay malka wanaagga, marinka togan iyo mayalka toosan ee ay mahadiyeen dhammaanba ummadaha wax kala soo dega ama ka dira. Nasiibka malkadani gaarka u heshay waxaa ka mid ah marinbiyoodka Ilaahay dhigay iyo maaxda uu ku manaystay iyo weliba mulaaxda aanay lahayn dekedaha la ologa ahi.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo booqataan dekeddii oo aanu qalab cusub ku soo kordhinay. Kani waa taaggii labaad ee madaxweyne inoo yimi intii aad xilka haysay. Run ahaantiina aad baan kaaga mahad celinayaa tacabka badan eed u hurtay in dekeddu ay dhisanto, maadaama ay tahay lafdhabartii dalka. Run ahaantii in badan baa la yidhi waxbuu madaxweynuhu handaraabay, lakin maanta waxaan caddaynaya hantidii madaxweynuhu handaraabay inay dee taa shaqaynaysa tahay. Ilaahay baa mahad leh. Run ahaantii iminka qalabka halkaa yaalla saddexdaa cusub marka la isu geeyo waxay ku dhow yihiin 11 milyan oo dollar. Waad arki karaysaa hantida intaa leege qaranka la geliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqaalihii oo aan dhisnay. Run ahaantii farxad dheeraada ayay noo tahay madaxweyne, maadaama Berberi tahay dhuntii ay Somaliland wax u soo marayeen inaynu dhisno. Mar dhowna waxaynu xagga badda ka soo eegi doonaa insha Allahu dhismaha cusub, hadhowna xagga beriga insha Allah. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ba kugu mahad celinayaa, mudane madaxweyne.
Goobta ay ku taallaa waxay ku keentay inay ku soo rogmadaan mawjado isdaba joog ah oo xinjire fajaasnimo iyo dhoqorjaannimo aan loo meeldayin oo lagu doonayo in lagu waxyeelayo mudakarnimada Rabbi ugu deeqay. Wakaaladda biyaha badda Carre Edeg waxay dhowaan daboolka ka fayday in malkada Berbera ay tahay dabiici aan biniaadam gacanta ula tegin, sidoo kalena aan lahayn garbiska iyo daafadaynta kaga timaada maraakiibta ku soo xidhanaysa. Waxaa lagu majeertaa isku halayn iyo ku nagaasho buuxa oo keenta in maraakiibta ama doonyaha shixnadda sidaa dul sabeeyaan qoriga badda, tiyo aan werwer laga qabin inay soo danqaamaan mawjaday dabayluhu kiciyeen. Xoolaha ka iibtegaya dekedda Berbera waxaa loo dhammeeyaa calafkooda si aanay ugu dhicin yiblad ama qabdhan ka soo gaadha xagga sabarka waa calooshe. Way jiraan xoolo lagu soo celiyo dekedda Berbera, hase yeeshee deg deg ayay uga soo kabtaan maadaama aanay jirin wax ka soo gaadha habeenada ay ku jiraan safarka ay gulka ku yihiin biyaha badda, kuwaasi oo dib guga kaa ku xiga uga dhoofa iyagoo tabaadi ah. Ugu dambayn waxaan barnaamijkeenna ku gunaanadaynaa kuna gororaysaa xaaladan aynu ka hadlaynaa maansadii Abwaan Jaamac Cali Jaamac ee ahayd "Wixii harag madow bay Berberi hooyadoo tahay". Intaa warranay waxaanu ku dirna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabaadiino. Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka ku soo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kulayl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV. Dabiibka Allah hayee daawadan qofkii rabow degelkaagay maanta timi, duniduna way daawatee, adoon dacallada ka dhaafin dalaq soo dhafoontayn. Inkastoo laguu sheego daawooyin kala noocnooca iyo kiniinno tabaashiir ah oo aan naftaada u wanaagsanayn, misena maanta waxaan ku wadaa dhir dabiici ah oo laga sameeyey daawo u roon maqaarka lana dhaho Fountain of Life. Waxaa laga sameeyey geed ku yaala dalka Norway, iyada oo ay isugu tageen culimmada Islaamka iyo dhakhaatiirta ugu caansan carre edeg.
Waxay kaga duwan yihiin waxa waaye, dawadeena dabiiciga ah waxaa ku qoran number la dhaho natural product number. Numberkaas waxaa bixiya keliya Wasaaradda Caafimaadka Canada. Taas waxay ku caddeynaya maadaama Wasaaradda Caafimaadka Canada soo xaqiijisay inay tahay safe uu qof kasta isticmaali karo. Marka taas waay waxa oo aan aad ugu hubsaday inay tahay.
Adigoo daawo kale oo kiimika ahi kuu socoto ayaad isticmaali kartaa iyadoo aanay waxba yeelayn naf ahaan iyo jidh ahaanba. 10 dhibcood ayaad ka qasan doontaa goojada ay ku jirto, iyadoo geedkan asalka ahi kaa dabiibi doono sonkorta ama macaanka, kixda, wadna xanuunka, babaasiirta, gaastariga, igfishinka iyo weliba xanuunka maqaarka ama dubka jidhka haleela sida lafaha iyo romadiisanka. Ma aha iidheh.
Ma aha xayeysiis, ma aha iska qaado, ee waa mid la tijaabiyey. Waayadeed dawada Ilaahay baa haya, Fountain of Lifena way dadaalaysaa.
Si fiican, yes. Waxaan iibina waxa waa midda dabiiciga ku sheegay iyo midka wejiga la marsado. Tan wejiga la marsado darteed tan dabiiciga loo sameeyey, sababtoo tahay markii tan wejiga la marsaday, companyga wuxuu sameeyey competition, tartan. Qof walba waxaa yidhi 30 maalmood isticmaal, waxaa iska qaadaa before iyo after sawir ah. Kii Africa joogay, kii China joogay, kii UK, Canada joogay, hadduu yahay nin, gabar, wiil yar iyo weyn, qof kasta uu isbedelay.
Geedkani wuxuu carre edeg soo gaadhay gugii 2008, balse waa mid ku cusub geyiga Soomaalida ee fadlan la soo eeg adoo kala xidhiidhaya telefoonnada kale ah 4316349 iyo 4736369. Dawada dabiiciga ah iyo dhirta daawada Fountain of Life.
Fountain of Life.